Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Alxamdu lilaahi faatir asamaawaati waalard jaacili almalaa'ikati rusula uli ajnixatin mahna wahulaatha warubaac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wasalam hadaa bihi allahu alinsaaniya wa annaara bihi afkaara albashariya wazaczaca bihi kayaana alwathaniyati waalcalmana wacalaa aalihi wataabiciina lahum biixsaan. Ama bacd, fakuli faraxu wasuruur fii hadihi alcawdati alxamiida ilaa masjid alhudaa mahdi tuqaa walhudaa wa ilaa hadihi alwujuuh annayra masaabiixi adduja. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis caawa waxaan insha allahu tacaala halka ka soo jeedinaynaa mowduuc faqro ka mid ah mowduucaas la iclaamiyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddiisa waqafaat maca qowlihi tacaala qul huwa min cindi anfusikum. Faqrada marka anigu aan ku leeyahay waxa weeyaan aathaaru dunuubi waalmacaasi, dunuubta iyo macaasidu raadka iyo asarka ay qofka ku reebayso. Dabcan adduunka waxa halaaga ama umamka halaaga oo aayadda naftigeedu dagaalkii wuxuu jabka waxa keena wuxuu ahaa in Rabbi subxaana rasuulka sala allahu alay wasalam amarkiisii la jebiyey, in amarka rasulka sal slam la jebiyey. Macsiduna ama dembigu waa in Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa la qaadan waayo, qofka wixii Rabbi u jeexay waddaduu Rabbi yidhi mar inuu qofku mari waayo. Saa daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu wa rasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qaybta hore aayaddan Rabbi wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ah wax khiyaara ma leh haddii Ilaahay uu amar bixiyo oo yidhahdo waxaa ha la sameeyo, halkaa ha la maro, khayaarka ma laha, waa inay amarka Rabbi raacaan. Hadday raaci waayaan amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay ku dhacayaan macsi. Waana meesha uu ka leey waman yacsi allaaha wa rasuulahu, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya faqad dalla dalaalan mubiinan, qofkaasi waxa uu baadiyoobay baadiyoobitaan cad, baadi cad buu qofkaasi uu dhumay. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ley waman yacsi allaha warasuulahu wayatacaddaa xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa caasiya oo xuduudda ay dhigeen iyo seeraha ay jeexeen ka tallaaba, qofkaas Ilaahay wuxuu gelinayaa naar uu ku waarayo, wuxuuna yeelan doonaa cadaab dulleeya buu yeelan doonaa qofka ihaaneeya oo dulleeya. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waman yacsi allaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa ku caasiya oo ku madax adayga, qofkaasi naarta jahannama buu leeyahay, waana ku waaraya, waana ku waaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii waa naxariis badan yahay. Waxyaalaha macaasida ah iyo xuduudda inta muxaramaadka ah iyo waxa la inoo diiday oo wax aada u kooban, wax aada u kooban, waxa inoo bannaanay farahaasay ka badan yihiin. Sidaa daraaddeed marka la tirinayo waxa inoo bannaan iyo waxa ina ka mamnuuca ah, waxaa la tiriyaa waxyaalaha muxaramaadka ah. Waa laga yaaba dadku inay yidhahdaan waadadu maxay ugu hayaan waxaas waa xaaraam, waxaas waa xaaraam, maxay ugu hayaan? Waxay ugu hayaan waxa xaaraam tahay waa wax fara ku tiris, wax kooban. Waxa la cuni karo waxa xaaraamta ka waa wax yaroo kooban. Waxa qofku ficil ahaan uu samayn karo waxa xaaraamta ka wax yaroo kooban.
Waxyaalaha laguu diidaya ee macaasida ahina inta badan ama xooggoodu 100% ba haddaan doonaan idhaahdo, waa wax qofka madaro u keenaya ama caqiidadiisa ama akhlaaqdiisa, diintiisa, ijtimaac mujtamaca u keenaya dhibaato, caafima qofka wax dhibaato ugu jirtaa loo diidaya. Waxaa laga hor taagan yahay oo Ilahi subxana wa tacala u xarimay waa wax adiga dhibaato kugu jirto. Saa daraaddeed baan waxaan ka hadli doonnaa aahaarta qofka adiga ay kuu leedahay inaad Ilaahay caasido. Marka laga yimaado ciqaabka iyo waciidka shadiidka ee Rabbi subxana wa tacala uu yidhi qofkii Ilaahay caasiya iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, qofkaasi waxa uu yeelanayaa jahannamo in lagu ciqaabo ama naar Ilaahay inuu geliyo uu ku waarayo. Waa ciqaab weyn, wax laga boqo wey. Naarta Ilaahay meel lagu orda maaha. Qofka marka intaa laga yimaado, raadka macsida qofka ay ku reebaysaa waa maxay? Runtii rag culamaa baa aada uga hadlay mowduuca kan, raadka ay dunuubta ay ku yeelanayso qofka iyo macaasidu. Waxaa ugu horreeya Ibnu Qayim Aljawsiya raximah allahu tacaala, kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can addawaa'i ashaafi. Waxaa isaguna ka hadlay Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala fii majmuuci fataawaahu almujalad alcaashir. Kutub laga alifayo cinwaankaa wadatana wayba jiraan, Aathaaru dunuubi walmacaasi fi lmujtamac, oo yani kutub si khaasa looga alifayna way jiraan, iyo rasaa'il aad u fara badan. Ninkii hadda Google gareeya internetka, haddaad ku qorto cinwaanka Aathaaru adunuubi walmacaasi, waxaa kuu soo baxaya intaas oo linki oo faraha ka badan. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacala waa sahlay cilmi baaristii iyo qofku inuu aqoontii uu xasiliyo. Waxaa ku filan tahay kaliya inaad Google garayso, waxaa kuu soo baxaya intaasoo linki. Marka wax aad u sahlan wey. Laakiin innagu insha Allahu tacala culimmadu waxay gaarsiiyaan runtii aahaarta wax aad u fara badan, qaarkood sodomeeyay gaarsiiyaan, laakiin mowduuca xilligiisa oo gaaban insha Allahu tacaala sideed baan ku soo ururinaya haddii Ilaha yidhaahdo. Sideeddaas waxay kale yihiin: kow, addiiqu waalham, qofka inuu ku dhaco ciriiri, qofku inuu galo oo muruga ay ku dhacdo, depression, anxiety iyo waxyaalaha la midka ah. Insha Allahu tacala waa faahfaahin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Xurmaanu risq, qofkii risqigii Ilaahay subxana wa tacala inuu ka xarimo. Nisyaanu alcilmi, cilmigii qofku inuu hilmaamo. Albuqdu fii quluubi alkhalqi, Ilaahay dadka inuu quluubtooda cara kuu geliyo oo dadkii ay colaad kuu qaadaan adoon waxba u dhimin, adoon waxba u dhimin. Alwaxshatu bayna alcabdi wa rabbi, qofkii iyo Rabbi inay kala irdhoobaan, inay kala fogaadaan, qofkii inay waxsha timaado oo qofkii uu Ilaahay subxana Qur-aankiiba xataa inuu maqlo heer wuxuu gaarayaa uu ka cararo. Qur'aan haddii la shido meeshu wuu ka kacaya, muusig haddii la shido waa ku raaxaysanaya. Yani qofkii wuxuu ka irdhoobayaa daacadii Rabbi subxaana wa tacaala iyo Ilaahay subxana wa tacala wuu ka didaya, wuu ka didaya. Qaswatu alqalbi aw mowtihi, qalbiga qofku inuu engego ama uu dhintaba, ama uu dhinto. Waxaa kale oo ka mida aahaarta dunuubta iyo macaasidu diyaacu alcumr, qofka cumrigiisa inuu dayacmo. Cumri kooban buu qofku haystaa nolosha intuu nool yahay, cumrigiisa qofka inuu dayacmo. Waxaa markaa ugu dambeeya cawaaqibta Ilaahay subxaana wa tacaala uu aakhira u diyaariy: zinada cuquubadeeda, xanta cuquubadeeda, beenta cuquubadeeda, khayaanada cuquubadeeda, ilaa aakhiri. Cawaaqibtaa faraha badan oo runtii aynan hadda tafsiilin karin, xabad xabad aynan u dul istaagi karin. Waxaan marka ku hormaraya haddii Ilaahay yidhaahdo adiiq walham. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dunuubtu qofka ay ku keento shakhsiyan waxaa ugu horeeya mental illness, qofkii maskaxiyan inuu jirrado oo qofkii uu ciriir galo. Soomaydaan arag dad badan oo buufis hayo? Ma aragtan dadka noocaas? Qof badan oo yani halwasa ku jira, hallucination ku jira, waxaa keenayaa waa macaasida. Macaasidu waxay keentaa qofkii in adduunku inuu ciriiri ku noqdo, hami inuu ku dhaco, depression inuu ku dhaco, qofkii inuu ciriiri nolosha ay ku noqoto. Dadka mu'miniinta iyo dadka awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday ee ugu horeeya: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Waxay Ilaahay u ballan qaaday falahum dadka ahlu jannada oo dhan laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Imsa jeer Qur'aan ku soo aroortay. Yani waxaa loo ballan qaaday dadkaasi inaanu ku dhicin hami iyo cabsi iyo khawf inaanu ku dhicin. Qofka hadduu ku dhaco depression, hami uu ku dhaco, nolosha oo dhammi wuxuu gelayaa shalal baa ku dhacaya qofkaas, waxba ma qabsan karo. Qofkii jirkiisu waxba ma qabo, waa caafimaad qaba, cidi kama xoog badna, haddana waxba ma qabsan karo. Hami, murugo, qalaq, noloshii o dhan baa ku ciriiran. Wuxuu gelayaa qofku imtixaan aanu ka bixi karin buu gelaya. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofkii ka jeensada Rabbi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo taacadiisa iyo awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofkaasi wuxuu leeyahay nolol ciriiri ah buu ku nool yahay. Wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Maalinka qiyaamadana wuxuu imaanaya qofkaasi isaga oo indhala buu imaanaya. Markaasuu cataab iyo catow buu bilaabaya. Qaala rabbi limaa xashartanii acma, Ilaahu maxaad maanta aniga oo indhala aad ii soo kulmisay? Hawlka maalinta yowma alqiyaama inta uu leegyahay ba haddana waxaa ziyaado qofkaas ugu ah inuu indhala yahay. Markaasuu Ilaahu maxaad ii soo kulmisay maanta anigoo indhala, waqad kuntu basiira, adduunkii aba indhaqab, anigoo indhaqababaa geeridu ii timi, maxaa Ilaahu ii soo kulmisay oo ii soo saartay aniga oo indhala? Qaala rabbi wuxuu leeyahay: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Aayaadka Rabbi subxaana wa tacala marka ay kuu yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisii waad ilowday, waad ignore garaysa. Maanta adigana lagu ihmaalinayaa oo lagu ignore garaynaya, saasaa lagu indho tiray. Marka qofku dembiga intii aan ciqaabka Rabbi aakhiro la gaarin, dhibaatada ugu weyni dembigu wuxuu ku abuuraya qofkii qalaq buu ku abuuraya, ayuu ku abuuray. Ninka le Cabdimalik ibn Marwaan oo ah khaliifa ka mid ah khulafaadii Umawiyiinta, oo dee nin khaliifo weliba qawi ah. Cabdimalik ibn Marwaan marka uu geeriyoonayey, isaga oo sariirtii geerida saaran, ayuu wuxuu bilaabay catow: yaa laytanii maa tawallaytu alkhilaafa, yaa laytanii kuntu ghasaala. Ilaahu maxaa yani khilaafadanba maxaa ii geeyey iyo madaxtinimadaba maxaa ii geeyey? Maan ahaada qof dharka dhaqa un bas. Catow, hami, murugo. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayib markii hadalkaasi uu soo gaaray Cabdimalik ibn Marwaan sida uu cataabay: alxamdu lilaahi aladii jacalahum yafiruuna ilayna waqta almowt walaa nafiru ilayh. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Dadkii madaxda ahaa iyo dadkii xoolaha haystay iyo dadkii suldada lahaa, markii geerida la gaaro iyo saacaddii dhimashada ay noo soo carar, annaga bay noo soo cararayaan. Wixii annagu aanu qabanaynay bay tamaniyayaan inay noqdaan masaakiin aan waxba haysan inay noqdaan bay tamaniyayaan. Annagu laakiin iyagii u carari mayno. Qofku markuu geeridu qabato madaxnimo jeclaan mayo, inuu xoolo lahaada jeclaan mayo. Wuxuu jeclaanayaa oo keliya inuu ahaan lahaa addoon miskiina oo Rabbi subxaana wa tacaala daacadiisa fuliya. Intaasuu mutamaninaya. Hamiga marka waa murugada Ilaahay uu ka ilaaliya dadka mu'miniinta oo uu leeyahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ibraahim ibnu Adham wuxuu yidhi annagu oo raggii tasawufka iyo lagu tuhmi jiray safaaga iyo waxa la midkaa, wuxuu yidhi: naxnu fii cayshin low calima bihi almuluuk lajaaladuuna calayh bisiyuuf. Annagu waxaanu ku nool nolol iska basiida, haddii dadka muluugta iyo dadka madaxda ahi ay ogaan lahaayeen macaanka iyo ladada aanu haysanno, seefay nagula dagaalami lahayn. Cayshkaa inay helaan waa nagula dagaalami lahayn dadku. Marka gaaladu hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey barwaaqo, xoolay haystaan, technology bay haystaan, laakiin waxay laayihiin sacaada. Cudurrada ugu daran ee dhulka gaalada ka jira ee dadku ay xal aan loo hayn waa mental illness, waa xanuunka maskaxda ku dhaca oo uu keenayo depressionka. Shaqooyinka waxaa la sameeyaa fasax qofkii haddii uu muddo wuxuu leeyahay depression baa igu dhacay, qofka waxba ma qaban karo, stress baa igu dhacay. Waxaan filaya innagu ma naqaano cudurradaas. Garowa ma laga yaqaan? Weli ma aragteen qof Garowa le stress baan qabaa iyo depression baan qabaa?
Imise qof baa arkay? Miyay jiraan cudurradaas? Waxaan u malaynaysa cudurrada innagu aynaan qabin. Ma jiraan cudurradaas, sheekh? Waa jiraan miya? Waayadan dambe technologyga inoo keenay, YouTube-ka iyo Facebooka iyo waxaa laga yaabaa inay inoo keeneen iyo WhatsAppka iyo waxa la midkaa aynu ku mashquulsannahay. Laakiin waagii hore ma waa jiraan miya? Kolleyba waxaan filayaa de hadday jiraanna wax annagu aynu maqli jirnay ama aqoon jirnay maaha. Waxaana keenaya dunuubta iyo macaasida keenaya. Weli ma aragteen qof buufiska dadka uu ku dhaco? Kuma badna meelahan dadka bannaanada ka yimaada laga keenay ku badan yihin, soo ma? Mise waddankana waa jiraan buufisku? Waxaan leela maqli jiray dadka jaadka markay waayaan oo jaadka cuna bay waxay arkaan riye iyo duqsi iyo wax la mida iyo hallucination iyo waxaasay bilaabaan. Waxaa keenayaay waa macaasida. Qofkii marka macsidii asar caafimaad iyo mid noloshiisii intaan aakhiro la gaarin bay leedahay qofkii inuu ku dhaco diiq iyo inuu ku dhaco hami iyo qalaq iyo qami inuu ku dhaco. Nooca labaad ama cudur asarka labaad ee dunuubta qofka ay ku keento waa xurmaanu risq. Qofkii Rabbi subxaana wa tacaala risqigii inuu ka xarimo. Risqigaasi laga xarimo wuxuu noqon karaa imaa risqigiiba in loo diido oo qofkii faqri macaasidii uu ka qaado, ama iyo in risqigii Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo laakiin barakadii laga qaado, barakadii laga qaado. Waxaad arkaysaa dad fara badan, imise hadda milyaneer ama billionaires baa isdilo oo intixaar sameeya. Dad waa dhexdaas waxaan filaya sanad ka hor inay ahayd New York, nin bilyaneer ahaa lacagtiisa dhan intuu qaybiyey buu isagu isdilay, intixaar buu sameeyey. Waxay keenayaa noloshii iyo risqigii iyo Ilaahay wuxuu siiyey baan baraka lahayn, baraka ma leh. Macsidii iyo dunuubtii baa ka qaadaysa qofku inuu ama cudurraa qofkii ku dhacay. Imise qof baa lacag haysta oo sonkor qaba waana wixii macaanaa cuni karin? Imise qof baa lacag haysta oo urkii ka tegey iyo dhadhankii uu ka tegey? Imise qof baa lacag haysta oo lacagtaasoo dhan inay dhaafsadaan madax xanuun iyo migraine iyo wax la mida, cudurro aan la aqoon iyo falaj inuu ku dhaco? Waa fara badan yihiin. Marka risqigii waxaa ka tegaya barakadii, waxaa ka tegaya inuu wixii intifaacsado. Qofkii isagoo xoola haysta baanu haddana xoolihii isticmaali karin, cuni karin. Waxaa ka sii ziyaado ah xoolihii qalaqoodii iyo xisaabintoodii iyo ilaalintoodii baa iyaguna waxay yihiin dhibaato kale. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu tacala canhu: ina lilxasanati labayaadan fi lwajhi wa nuuran fi lqalb. Xasanada iyo wanaagga oo la sameeya wejiga waa nuurisaa, qalbigana waa nuurisaa. Wa sacatan fi risqi, risqigana waa waasicisaa. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, dadkana quluubtoodana jacayl iyo kalgacayl bay gelisaa. Wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi, xumaantuna waxay leedahay qofka wejigiisu inuu madoobaado. Wa dulmatan fi lqalbi, qofka qalbigiisu inuu mugdi galo iyo madow yahay. Wa diiqan fi risqi, maxalushaahidku waa halkaas, iyo in uu risqigiisu uu ciriiri galo. Wa buqdan fii quluubi alkhalqi, Ilaahayna quluubta dadka uu carageliyo. Saasaa Rabbi subxana wa tacala: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka waddanka degan, magaalooyinka iyo tuulooyinka dadka degani, hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumayn lahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsoon lahaayeen sida mudan cabsidiisa, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i walard, waxaanu u furi lahayn barakaat samada iyo dhulkaba. Innaga hadda waxaa abaarta inoo ku wacan, waxa qaaliga inoo ku wacan, waxa amni darrada inoo ku wacan, waa dunuubta aynu kasbannay wey. Qul huwa min cindi anfusikum in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka xurmaanu risqi iyo abaartan aynan arki jirin. Waagi hore dhulku abaartu saan ma ahaan jirin oo risqi xumadu sidaan ma ahaan jirin. Sax, yacni daaraheennu hadday ka badan yihiin, gawaaradeennu hadday ka badan tahay, laamiyadeennu hadday ka badan yihiin, waa laga yaabaa akownka waxa kugu jira hadda inuu ka badan yahay, laakiin waa ka baraka yarta. Sidii ay adduunku xaysigu u baraka badnaan jiray hadda uma baraka badna. Dadkii wayaga hadda baktinaya, oon iyo abaar ay haysato. Waxaa keenaya marka wax inagu aynu kasbannay waa asarka dunuubta iyo macaasida. Si kale Ilahay inuu inoo imtixaanayana waa suuragal.
Si kale Ilahi subxana wa tacala inuu imtixaanayana waa suuragal, laakiin qul huwa min cindi anfusikum wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waa waxyaalaha inagu subxaana wa tacaala Ilahay inuu ku ciqaabay innagu aynu kasbannay oo aynu gacmaheenna aynu kula nimi. Asarka saddexaad ee macsidu ay leedahay iyo dunuubta ay leedahay waa nisyaanu lcilm. Qofku inuu cilmigii iyo aqoontii inuu hilmaamo, khaasatan cilmiga sharciga, qur'aankii qofku inuu hilmaamo, masaa'ilkii cilmigaha u yaqaanay inuu hilmaamo, qofkii inay ku dhacdo balaada iyo damiinnimo inuu ku dhacdo, fahamkii qofka inuu ka tago, waxay ka mid tahay macaasida waxyaalaha ay keentay ka mid tahay. Wakiic Ibnu Jaraax raximah allahu tacaala, oo ka mid ahaa raggii shuyuukhdii alimaam Shaafici raximah allahu tacaala, waxaa laga soo wariyey in la weydiiyey maxaa fahamka iyo xifdiga maxaa kordhiya qofku aqoonta iyo xifdiga qur-aanka inuu xifdiyo iyo inuu fahamkiisu fiicnaado maxaa saacida. Waxaa loo sheegay dad atibaahi inay dhaheen waxaa xifdiga fiicneeya aklu zabiib, aklu zabiib, zabiibka in la cuno. Zabiibka haddee wax hadda anuu cilmi aan idiin sheegayo oo sugan oon odhan karo waxaas 100% waa fact maaha, laakiin waa sida qisadu ay leedahay. Dabcan zabiibku energy badan buu leeyahay, qofka maskaxda inuu nashid ka dhigo iyo active inuu ka dhigo aad bay suuragal u tahay, waa wax sax. Sonkor haddaad cuntid maskaxdaadu active bay noqonaysa, laakiin oo energy baad ka helaysa. Markaas qofku uu wax qabanayo, hawsha uu qabanayo. Waxaa loo sheegay marka Wakiic Ibnu Jaraax in zabiibku ay rag dhakhaatiir ay yidhaahdeen atibaahi zabiibka ayaa maskaxda kordhiya, waxayna ka dhigayaan waxa la yidhaha baadanjaanka. Baadanjaanka Ibnu Qayimka naftigiisa waa ka digi jiray baadanjaanka. Baadanjaanka daminimuu keenaa. Baadanjaanka waxaan filaya innagu meeshan inaynaan aadba loogama isticmaalo, waddankan maba yaal baan umalayna, waxbaa ka baqinina qudaarta, qudaartana maba jecelin, Soomaalida maba jecla qudaarta inay cunaan. Marka baadanjaankuna waddankan ma yaal, baal madmadow oo buuran oo beriiskay ku gurtaan Carabtu intay dhexda ka waxeeyaan iyo bay ku waxhaystaan. Marka wuxuu yidhi baadanjaankuna daminimuu keenaa, zabiibka oo la cunana wuxuu keenaa xifdiga inuu kordhiyo. Wuxuu yidhi marka ninka la yidhaahdo Wakiic Ibnu Jaraax, dawada ugu fiican anigu aan idin tawsiifka aan idinku samaynayo, maa ra'aytu wallaahi lilxifdi mila tarki almacaasi. Xifdiga wax uga fiican macsida qofku inuu ka tagaa ma jiraan. Walihaada baa wuxuu leeyahay Shaafici, sida loo nisbeeyo laba beyd oo shicira: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa qaala iclam biana alcilma nuuru wa nuur ullahi laa yuhdaa licaasi. Marka Wakiic baan waxaan uga cawday damiinnimo, waa Imaam Shaafici raximah allahu tacala, damiinnimada Imaam Shaafici uu ka cabanayo. Innagu xaggee bay inoo joogtaa damiinnimadaas? Alimaam Shaafici oo xaafid ahaa oo imaamkaad aragteena baa wuxuu leey waxaan ka cawday xoogaa xifdi xumaan isku arkay, waxaan u cawday marka Wakiic Ibnu Jaraax, waxaan idhi marka bal wax ii sheeg oo see baan yeelaa. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, markaasuu wuxuu igu hagay inaan macsida ka tago. Dabcan macsida markaa la samayn karay iyo macsida innagu hadda aynu samayno oo laga yaabo hadda inay guryaheennaba soo gashay. Macsida hadda anu internetka in la isticmaalo waa nimca waana niqma. Internetku waa nicma waana niqma. Waa nicma oo qofku wax kastuu u baahnaa ayuu ka heli karaa, cilmigii adduunka iyo kii aakhiraba qofku internetka waa u suuragalay inuu helo. Waxaa jira saydad ama websiteyo dhan oo ay waxaan aqoonahayn ku jiro, qofku digriye uu ku qaadan karo. Waxaa jira pages qofku isagoo halkiisa jooga uu register garayn karo oo si live ah uu koorsooyin ugu qaadan karo o digri ku samayn karo. Waxaa iyaduna garab socotoo jira websiteyo ama khaliica oo YouTube-kii fisqigii ku jiro oo Facebookii si la rabo loo isticmaalayo. Innaguna technologyga sidaynu ognahay Soomaalidu waxay ka isticmaalaan 80% aan idhaahdo haddaan xoogaa conservative noqdo, waxay ka isticmaalaan dhanka aan fiicnayn bay u isticmaalaan, dhanka fiican aad looma isticmaalo. Dadku waxay ku jiraan markaad fiiriso masaajidka hadda subax dhoweyd, maalin dhoweyd haddaad fiiriso dhallinyaradu masaajidka xataa markay ku jiraan Mobaylka waxay ciyaarayeen, game bay ciyaarayeen. Masjiduraxma baan yar dhallinyaraha habeen galab dhoweyd aan soo dhinac istaagay isagoo game ku dhex ciyaaraya masaajidka. Waxaan ku yidhi, adeer, masjidka intaad ku jirto maad xataa iska daysid gameka markaad ka baxdo ciyaarta. Intaad masaajidka ku jirto cibaada loo soo galaa masaajidka iyo dikriga Ilahay. Wuxuu yidhi, maxaaraan ba gameka in la ciyaara? Maxaaraan ba? Yani qofkii wuxuu rabaa inu adiga ku afjigo oo uu wixii uu bannaystuu rabaa. Waxaan tusaale ka wadaa, innagu technologyga xataa masaajidka dhexdiisii markaynu isticmaalayno, waxaa laga yaabaa inaynaan u isticmaalayn sidii positive-ka ahayd. Guryaheennii buu ku jiraa, dhallinyaradii baan la aqoon waxa ay samaynayaan. Marka macaasida hadda la isticmaalayo jira xilliga kan iyo kuwii waagii hore jiray, laba wax oo laysu barbardhigi kala maaha. Waagaasa marka wuxuu leeyahy Imaam Shaafici uu ka cabanayaa, macsi darteed baa xifdigii igala xumaaday. Markaasuu lagu hanuuninaya, laleeyahay, macaasida ka tag, macaasida ka tag. Asarka kale ee isaguna keena macaasidu ay keento iyo dunuubtu waxaa ka mida qofka dadku inay nacaan, dadku inay nacaan. Ilaahay bini aadamka quluubtoodii inuu kuu carogeliyo baa suuragala iyadana. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, sheekhii Saxiix Albukhaariguna waa nala joogaa, baab dhan buu wuxuu yihi baabu lmiqati min Allah, baab dhan fii baab raqaa'iq, kitaab raqaa'iq, wuxuu baabu lmiqati min Allah. Wuxuu ugala jeedaa alxub oo jacaylku Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka yimaado. Qofka in la jeclaado wax tasanuc iyo isyalyeel lagu samayn kara maaha, waa wax Rabbi subxaana wa tacaala nimco uu bixiyo weeyaan. Waxaana nimcadaas ay ku timaadaa qofka Rabbi inuu jeclaado, daacadda Rabbi bay ku timaadaa. Wuxuu soo keenay Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, idaa axaba allaahu cabdan qaala lijibriil. Ilaahay subxana wa tacala hadduu qof jeclaado, Jibriil buu wuxuu ku yidhahda, inii uxibu fulaanan, anigu hebel baan jecla. Fa yuxibahu Jibriil, markaasaa Jibriil jeclaadaa qofkii. Uma yunaadi fii ahli alsamaa, Jibriil baa markaas samada ehlu samadiibu wuxuu ka dhex naadiyaa, ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuhu. War Ilaahay hebel buu jeclaadaye, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuunahu, markaasay jeclaadaan. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi alard, qofkaas qabuul baa dhulka loogu soo dejiya, dadkiibaa quluubtooda ay aqbashaa. Maxaa cagsigeeda ah? Waidaa abqada allaahu cabdan, haddii Ilaahay qof uu naco oo uu caroodana, wuxuu qaala lijibriil, inii ubqidu fulaanan fayubqidhu Jibriil. Anigu hebel baan nacay oo aan u carooday, Jibriilow adiguna u carood. Markaasaa Jibriil sidoo kale wuxuu naadiyaa ahlu samada, wuxuu ku dhex naadiyaa, inii ubqidu fulaanan, in Allaha yubqid fulaanan, war Ilaahay hebel buu nacay, fayubqiduuna, uma yuudacu lahu lbuqdu fi alard. Arrinkaas marka carada ah waxaa loo soo dejiyaa dhulkaa loo soo dejiyaa, dadkii baa qofka naca, qofkaa dadka naca. Waa aragteen dadku jacaylku mararka qaarkood dadku seebay u meeshargareeyaan. Waxaa laga yaabaa inay u meeshargareeyaan siyaabo kale oo imise qofku atbaaca buu leeyahay. Hadda waa aragteen meediyaha Facebook, intee qof baad leedahay saaxiib? Twitterka imise saaxiib baad leedahay? Ka tarjami mayso dadku inay ku jecel yihiin. Haddaad u fiirsataan hadda Facebooka iyo Twitterka iyo mararka qaarkood iyo YouTube-ka, dadka loogu raacid badan yahay waa dadka waxyaalaha ugu xunxun sheegidda badan. Dadku waxay rabaan, shaydaan baa u qurxinaya, maad bay rabaan, yani jacayl ay qalbiga ka jecel yihiin wixii maaha ay ka jecel yihiin maaha. Marka qofka inay dadku raalli ka noqdaan oo ay jeclaadaan waa wax Ilaahay subxana wa tacala uu bixiyo. Ibnujawsi fii Sayd alkhaatir wuxuu ku yidhi, qad ra'aytu nafran min annaasi yatasanacuuna fii kalaamihim wa fii mishyatihim. Dad iyagu qaabkay u soconayaan iyo qaabkay u hadlayaan waxay iska dhigdhigayaan awliye Ilaahay, yani dadkii waxay iska dhigayaan in la jeclaaday rabaan iyo qaabkay u labisanayaan. Wayukhiruuna min asalaa waasamti waasiyaami, salaaddii bay badinayaan, soomkii bay badinayaan, aamuskii bay badinayaan oo dadkii soo dhexgeli maayaan. Waalquluubu tanfuru canhum, quluubtiina tanfuru canhum, way ka cararaysa. Cagsigeeda wuxuu wara'aytu unaasan yukhiruuna min almasxi wayatawasacuuna fii gayri almuxarami waalquluubu tansabu calayh. Waxaan kaloo arkay dad iyaguna dadkii social ah dhex gelaya oo la kaftamaya oo wixii aan muxaramka ahayna mubaaxa ahaa ku tawasucaya. Tawasuc waxa qofkii inuu gaari fiican samaysto, qaato, inuu dhar fiican gashado, inuusan qofku isbahdilin.
Dad noocaasna waa arkay oo qulubtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jacayl uu geliyey iyo maxaba uu geliyey. Wuxuu leeyahay marka arrinku facalimtu ana alamra fi saraa'ir. Markaasaan waxaan ogaaday sirtu inay tahay qofkan calaaqada isaga iyo Rabbi ka dhaxaysa, qofkan calaaqada isaga iyo Rabbi. Dad badanoo adiga ay kula tahay inaysan dad mutaqiina aysan ahayn baa Ilahay agtiisa saacad ku leh, habeenkii saqdhex intay soo istaagaan xiriirka iyaga Rabbi ka dhexeeya aadan ogeyn adiga. Laakiin culamo waxaa laga yaaba inaysan kuula muuqan, waxaa laga yaabaa inaysan kuula muuqan dad oo cabaayaad iyo aan soo xiranayn, dharkii la aqoon jiray aan soo xiranayn. Indhahaygaan saaray dad soo xiranaya cabaayaadkan culimmada Sacuudigu ay qaataan oo iyo mashlaxaas oo haddana qof yani maxaa sheegtay odhanaya uusan jirin, tasanuc dartiis. Ilaahay subxaana wa tacaala marka bixiya xubbiga, waxayna ku timaadaa macaasida oo laga tago iyo Rabbi subxaana wa tacaala daacaddiisa oo loo hoggaansamo. Waqtiga waa soo ururinaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah asarka macsida, asarkeeda waxaa ka mid ah alwaxshatu bayna alcabdi wa rabbih, qofkii iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala in ay timaaddo waxsha kulamaa qofku macsidiisu bato. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi qofku kulamaa macsi uu ku dhaco qalbigiisa nukita fii qalbihi nuktatun sawda. Qofka markuu macsi sameeyo qalbigiisa waxaa lagu dhibcinayaa dhibic madow baa ku dhacaysa, wixii waa istarayaan. Markuu macsida uu sii badiyo dhibicdii madow waa sii badanaysaa. Markuu macsidii ay sii badato ilaa qalbigiisii ay wada daboosho, ilaa uu ka noqdo kalkuusi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, ilaa qofku uu gaaro marxalo qalbigiisu madoobaado oo qofkii uusan wax khayraba aqbalayn, wax macruufa qalbigiisa aysan gelayn, waxa uu aqbalayaa keliya ay tahay shar buu qofkii aqbalaya. Waxaa ku dhacaya marka qofkaas inqitaac isaga iyo Rabbi baa ku dhacaya, waxshaa ku abuurmaysa. Wuxuu gaarayaa marxalo aadna waa u dhacdaa in qofka haddii wax khayra laga agshido ausan u adkaysan karin, qofkii usan u adkaysan karin. Qur'aan haddaad ku shido qur-aanku waa dhibaya, meeshii buu ka kacaya. Laakiin haddaad muusig u shido salaadda waad aragteen dad bay dhibaysaa salaadda xoogaa in la dheereeyo, laakiin inuu kubad daawado 2 saacadood buu daawan karaa. 2 saac buu qofku u fadhin karaa kubad inuu daawado. Oo laga yaabo hadda weliba kubadaha hadda Yurub laga ciyaaro dhallinyaradu waxay soo galaan xilli dambe. Halka annaga markaanu joogno waxay soo galaan 7:45, 8-da markay annaga noo tahay, meeshaana ay u tahay 11-ka midnight ku dhowaad ay tahay. Waxay dhammaanaysaa ilaa 1-da iyo wax lamid ay dhammaanaysaa. Intaasay dadku u soo jeedaya. Haddii laakiin salaadda xoogaa la dheereeyo waa adkaanaya, qofku waa ku dhibsanaya. Sujuudda haddii la dheereeyo qofku waa dhibsanaya. Waxaa keenaya qofkii waxaa gelmaysa qalbigiisa nufra, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim alcaduw, saasuu Ilahay ku tilmaamay munaafiqiinta. Yacni sayxo kasta oo yeerto qofkii sas buu ku jiraa iyo dindiin buu ku jiraa. Rabbi subxaana wa tacaala qalbigiisu waa ka didsan yahay. Marka kulamaa qofku uu ka fogaado daacadda Rabbi subxaana wa tacaala ee wanaagga inuu taqabulkiisuna aad ayuu u yaraanaya. Waxaa kaloo ka mida asarka macsida oo tii hadda aan sheegnay xiriir la leh qaswat alqalbi wa mowtihi, qaswat alqalbi wa mowtihi, qofka qalbigiisu inuu qalalo. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaqi, saas soo ma, wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba faqasat quluubuhum. Yacni qofku markuu ka fogaado khayrka iyo daacada, markuu ka fogaado qalbigiisu waa engegay, qalbi qallayl baa ku dhacaya. Hadda meel qallalan waxba kama soo baxaan. Yani dhulku markuu qallalo nabaad kama soo baxo, soo maha? Qalbigu markuu engegana khayr kama yimaado, khayr kama yimaado. Waxaa dhacaysa qofka qalbigiisu ilaa uu ka dhinto oo bal tabaca allaahu calayha bikufrihim, bal tabaca allaahu calayha bikufrihim. Rabbi subxana wa tacala gaalada wuxuu yidhi Ilaahay qulubtoodii wuu khatimay. Dabci waxaa la yidhahdaa marka waxa la siilgaray oo la xiro bale qalbigaas waa la xiro. Boqshadda markaad soo qaadid oo warqadda inta gelisid aad xirtid oo tiimbara ku dhufatid aad diraysid oo aan dib dambe loo furayn baa waxa la yidhahdaa dabci, waa la tabciyey. Bal tabaca allaahu calayha bikufrihim. Gaalada marka quluubtoodii wuxuu rabbi subxaana wa tacala quluubtoodii waa tabciyey. Yani Waa la xiray, khayrkii baa laga xiray. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War dadku miyaanay Qur'aanka ku tadabburayn, mise quluubtooda qufullaa ku jaban, qufullaa ku jaban? Oo qofka markuu daacadda ka fogaado oo khayrkiisu uu yaraado, qalbigiisu qafil baa ku jabaya. Qafil baa ku jabaya macnaheedu waa maxay? Khayrkii baan gelayn, khayrkii baan gelayn, daacaddii in loogu yeero baanu gelayn. Waxaa dhacaysa masaajidkii inuu ka cararo oo haddana uu fadhiisto meel agtiisa ah, isagoo darsigii uu jiro, mawcidadii ay jirto, muxaadaradii ay jirto, baa suuragala inuu ka cararo. Wax qofku shaqaa uu leeyahay uu qabsanayaana aysan jirin haba yaraatee, oo uu saacaddaas ama nisu saacaas uu faa'iidaysan lahaa ayuu qofkii ka cararaya. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu ila akhirihi. Aayaddaas sidaan intaa ka gudba, wuxuu uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Rabbi subxaana wa tacaala reer bani Israa'iil markuu ka hadlay wuxuu uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Quluubtoodii ayaa engegtay, markaasay waxay noqotay sidii dhagxaantii oo kale, dhagax oo kale ayay noqotay. Maxay la engetay quluubtaasi? Maca kasrat almacaasi wadunuub ayay la. Okay, waxaa iyadana ka mida asarka macaasida iyo dunuubta iyo qofku daacada inuu ka fogaado dayaac alcumr, dayaac alcumr. Qofka cumrigu haystaa waa wax kooban. Inta uu qofku nool yahay waa wax tirsan, waa ayaamo iyo bilo iyo saacaad laisu geeyey. Intaa marka qofku markuu daacadda Ilaahay uusan ku bixin, haddii hadda la xisaabiyo oo la tiriyo maalinkii imisaa daacadda Ilaahay ku bixisa, calculation sameeye, taqalin warradaad soo qaadataan, salaadda subax imise saac daqiiqay qaadataa, salaadda duhurna imise daqiiqadood bay qaadataa, salaadda casarku imisay qaadataa, imisaad Qur'aan akhrisay maalinkaas, isku soo dar 24kii saac, imisaad daacad ka samaysa. Calculation bu qofku ha sameeyo inuu xisaabiyo imisay noqonaya cumrigu. Marka imisaad haysataa isu qaybi cumriga. Marka qofku waa wax yaroo kooban. Maalinka qiyaamana macasidu haddaad ku bixiso oo aadan daacad ku bixin waa lagu weydiinaya. Waad aragteen qofka waxa ugu horreeya la xisaabinaya maalinka qiyaamada waa maxay? Shabaabnimadiisi maxaad ku bixisay? War cumrigii xaggee baad ku dayacday? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Qofku marka inuu macsi sameeyo, cumriga yaree gaabanaad haysato, macsi inaad samaysaay waxay kaa dayacaysaa cumrigii bay kaa dayacaysaa, oo meeshii daacadda Ilaahay aad ku bixin lahayd baad macsi ku bixisay. Cumrigaagi marka waa khasaaro, waa dayacday. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, asixatu waalfaraaq. Qofku marka haddii uu markuu caafimaadka qabay oo uu faraaqa haystay uu macsi ku bixiyo meeshuu daaca uu kaga bixin lahaa, waa khasaaro, waa khasaaro. Ina alinsaana lafii khusrin, Suurat Alcasr Ilahay ma ohan ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاsabri. Qofku marka cumrigiisu haddii aanu uga faa'idaysan daacadda Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa cumri khasaara ah, waa cumri khasaara ah. Daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii kugu saacidaya nolosha iyo daacadda Ilaahay, haddii aad macaasi ku bixiso cumrigaagii koobnaa ayaa dayacaysa. Innagu marka waxaa laga yaabaa cumriga maxaynu ku bixinnaa inta badan, khaasatan dhallinyaradu oo runtii ah jiilka la rabo in la ilaaliyo. Dhallinyaradu in ihtimaam khaasa la siiyay u baahan tahay. Dhallinyarada cumrigoodu inta badan hadda wuxuu ku baxaa in ay ama kubad ciyaarayaan. Okay, kubad in la ciyaaraa kama soo hor jeedno, laakiin waa inuu qofku wakti riyaado u sameeya ay xadidan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku bixiyo internet oo maanta dhan Facebook wax badan uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa inuu ku bixiyo YouTube. Waxaa laga yaabaa inuu ku bixiyo inuu meelaha fadhiyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku bixinayo inuu kubad, inuu filan daawanayo. Waxaan malay hadda xoogaa daahiradaasi way badan tahay, laakiin waa dhexdaas oo aan waddanka imi bay igala sii badnayd, laakiin hadda alxamdulilahi aad bay xoogaa u soo yar tahay. Waxaan arki jiray laamiga oo dhan oo ay safan yihiin dhalooyin ay safan tahay, oo dadka fadhiyaa meeshii baad is leedahay 50, 60, 70 baa fadhiya. Weli waa jiraan, way jiraan. Dad waxaad arkaysaa iyadoo salaaddii lagu jiro, cishihii lagu jiro, iska daa wax kale, faradka socdo, waxay hor fadhiyaan meel fool xun oo buush ah, Bay kuraas safan yihiin, dhalo yar oo fool xun oo weliba qadiim ah bay halkaa muraayaddaasay u jeedaan. Waxa ay daawanayaanna wax khayr le inta badan kuma jiraan. Cumrigiisa marka qofka halkaas u hadduu intaa yar wuxuun xataa buug akhrisan lahaa, inay dadku bartaan inay buug akhristaan, library uu qofku uu galo, inuu wuxuun kala faa'iidaysto, xirfad qofku inuu barto, inuu masaajidka iska yimaado, Qur'aan inuu akhristo. Cumrigu waa kooban yahay, waa yaryahay, wax yar baad haysataa cumrigaa. Marka in dadku ay ka faa'iidaystaan oo aysan dayicin macsidu, marka ciqaabna waa kuu kordhinaysaa, cumrigaagiina runtii way dayacaysaa. Khaasatan marka dhallinyarada waxay u baahan barnaamij in loo sameeyo. Haddii inagu hadda masjidkeennan runtii waxyaalaha cajaa'ibka ka mid tahay, wadaadaduna kolley way maqlayaan, raggii masaajid mas-uulka ka ahaa, korka kore haddaad fuushid, dabaqa u koreeya waa mahjuur, waa meel cidlaa, idaacadun baa ku taal baan u malaynaya, soo ma saas soo maa, sheekh? Meeshaas waa mahjuur. Maalin baan koray, aad baan ola yahay, boor un baa degan, waxaa degan waa habaas iyo boor baa degan. Meeshaasi dhallinyarada waa looga faa'idaysan karaa, xataa haddii aysan waadduhu ka soo horjeedin, bilyaardi baa la dhigi karaa oo ay ku ciyaaraan. Geemamka ay rabaan baa meesha la dhigi karaa, oo xilliga salaadda hadhow inta ugu yaraan laga xiro bay soo degayaan oo salaaddii meesha ay ku tukanayaan. Barnaamij baa loo samayn karaa wax lagu qabto. Markas dhan baynu haysannaa oo iska weyn oo wax lagu qaban karo. Marka cumrigan ku dayacmaya dhallinyaradu, waxaan aad u aaminsanahay haddii barnaamij waxtar ah loo sameeyo, meeshan kore loogu sameeyo, in ay in badanoo ka midii imaan lahaayeen, oo internet free ah loo sameeyo, la kantaroolo. Internetka waa la kantarooli karaa, waxaa la xiri karaa waxyaalaha xun oo dhan baa laga xiri karaa. Qofkii waxaa loo ogolaan karaa oo keliya inuu wax positive ama wanaagsan keliya inuu isticmaalo. Haddii wuxuun barnaamij dad ganacsataah ay sponsor gareeyaan, aad baan u soo jeedinaya fikraddaas. Ragga Golis iyo ragga maarata sharikaadka barakaysan, Dahabshiil iyo Amal iyo qolo gaar hadda ulama jeedo, laakiin sharikaadku runtii aad bay wax badan u taraan. Inta mashaariic istihlaakiya oo one off inta la isticmaalo ay saa wixii ay ku baaba'ayaan, mashaariic istihmaariya oo dadka cuquushooda iyo dhallinyarada waqtigoodii la istismaarsanayo baan anigu runtii aad u dhiirigelin lahaa inay sameeyaan. Umalayn mayna wax badan ku bixi lahaa, 10,000 oo kale iyo wax la mida ayaa ku bixi lahaa, oo markaas loo sameeyo kombyuutarro iyo wax dhallinyaradii waqtigoodii, cumrigoodii mufiid ka dhigaya, oo runtii masjidkii iyo daacaddiina ay u dhowaanayaan ayay ahaan lahayd. Marka cumrigu, macaasidu waxyaalaha cumriga dayaca, waxyaalaha ugu xun weeye. Qofka cumrigu wuxuu ku dayaco, qofka noloshiisuna runtii waa wax kooban oo yar oo u baahan qofku inuu runtii ka faa'iidaysto, cumriga uusan dayicin. Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lah ina alxayaata daqaaqun wa hawaan. Okay, waxaan ku soo khatimayaa marka kii u dambeeyey oo asarka dunuubta iyo macaasidu, ciqaabka Rabbi subxaana wa tacala wax lagu degdega ma. Ninkii Rabbi subxana wa tacaala ciqaabkiisa yaqaan, jahannamo qofka yaqaanaa wuxuu ku degdega ma. Dunuubtu waxay leeyihiin cawaaqib iyo cuquubo aakhiray leeyihiin. Intaas adduunka iyo ka badan waxay leeyihiin cuquubo aakhiro. Cuquubada adduunka iyo tan aakhirana waxaa daran waa tan aakhiro. Zinadu cuquubay leedahay u khaas, khamrigoo la cabaa cuquubo khaasay u leedahay, qatligu cuquubuu leeyahay, kadibku cuquubuu leeyahay, xuquuqulwaalideynku cuquuba khaasay leedahay. Dunuubta oo dhan soo tiri, mid walba wuxuu leeyahay cuquubo khaasa. Cuquubooyinkaas waxaa soo ururinaya aayadihii aynu ku bilownay ee Rabbi subxana wa tacala: waman yacsi illaha warasuulahu faina lahu naara jahannam, naara jahannam. Yacni qofkii jahannamo naarteedu wax, yani qof jahannamo yaqaanaaye wax uu jahannamo xiiso u qabi kara maaha. Jahannamo meel xiise loo qabo maaha. Saas daraaddeed ciqaabka Rabbi subxaana wa tacala ilahayna ka badbaadiyo. Dunuubta ha layska ilaaliyo. Awal baynu aqoonteenu liidatay, awal baa waxqabadkeenu liitay, inaynu ku darsanno Rabbi subxana wa tacala inaynu caasinno waxyaalaha dhibaatada iyo abaarta iyo qaxdiga iyo khalaaga iyo colaadda inuu ku imaanayso. Waxaynu u baahannahay Rabbi subxana wa tacala inaynu u soo laabanno, inaynu toobad keenno. Cagsiga macaasida iyo dunuubta waxaa Rabbi subxana wa tacala in laga boqo. Bal u fiirso, qofku hadduu Rabbi ka boqo muxuu le? Fattaqu llah wayucallimukum Allah. Qofkii Ilaahay ka baqaya jcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, ila aakhirihi. Wax kasta oo jannadii baa Ilaahay u diyaariyay dadka mutaqiinta ah. Taqwadu waa cagsiga macsida.
Taqwaduna ogow, macnaheedu maaha qofku inuu meel intuu galo oo qol isku xiro in uu yuurursado oo uusan adduun iyo aakhiro midna wax kala qabsan. Taqwadu saas maaha. Taqwadu waa inuu qofku uu Ilaahay awaamirtiisa iyo daacadiisa la yimaado. De taklifadu wax culusna maahana ogow. Salaadaha intaynu tukanno waa haddii laisku ururiyo nusfu saac kama badna 24kii saac. Salaada subax baa ugu dheer baan inta daqiiqo wey, ma 15 daqiiqa ka badanta? 15 daqiiqa kama badna salaad subax baa ugu dheer. Haddii la isku daro waxa lagaa rabo oo dhami, maalintii inaad cibaadaysato waa nisfu saac wey, nisfu saac. Inaad soonto sanadkii hal bil wey, cumrigaaga inaad xajiso hal mar wey. U fiirso, waxaa lagaa rabaa waxa aad u yar. Nin baa nebiga u yimi sal alla alay slam, wuxuu yidhi: salaadaha faralkaa ka badin maayo anigu, sunno tukan mayuu ku yidhi. Faraadaha inta maxaa igu waajiba? Shan salaadood, soonkii. Markaasuu nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: ninkaasi waa liibaanaya hadduu ka run sheego. Ninkaasi hadduu ka run sheego waa liibaanaya. Waa faradkii keliya, laakiin maxaa dhinac socda? Inaad xumaantii aad ka fogaato, dunuubtii waaweynayd. Weliba hadda dunuubta yararka ahi waxaa kaa dhaqaya daacadii baa kaa dhaqaysa, salaaddii baa kaa dhaqaysa, salaad salaad haddii la gaaro, jumco jumca la gaaro, Ramadaan ilaa Ramadaan ilaa aakhirihi, weesadii baa kaa dhaqaysa. Waxaa ugu daran waa macaasidii waaweynadoo kibaartahay, zinadii iyo xantii iyo qatligii. Innaga hadda waxaa inuu ku daran dembiga inuu ku culus aynu gallo oo aynan biyo u kaban, qiimana aanaynana lahayn Ilaahay agtiisana, kufriga ku xiga, kufriga ku xiga. Dembigaa inaad garateen baan u malaynaya. War dembigaas adeer waa maxay? Qatliga, maa sha Allah, waa runtis, qatliga wey. Waa ka inuu ku sahlan qof in layska dilaayey qiimo kuma fadhido, waa wax aad u sahlan. Haddii marka inaynu dunuubtii iska ilaalino, kibaarta ahayda waaweyn, haddaynu kibaarta ilaalino, siqaarta Ilaahay subxaana wa tacaala daacadu ku dhaafaya. Ina alxasanaati yudhibna